Waa shaqadeennii joogtada ahayd in khamiisaha isugu
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol, taliska booliiska gobolka Bari iyo saraakiisha saldhigyada gobolka ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad uu xilka ciidamada howlgelinta gobolka Bari uu maanta kula wareegayay Gaashaanle Xabiib Maxamuud Shire. Xil wareejintan ayaa dhinaca kale waxaa barbar socday shirka toddobaadlaha ee ciidamada booliiska gobolka oo uu shir guddoominayay Gaashaanle Sare Cabduqaadir Jaamac Dirir, taliyaha qaybta booliiska, si warbixinno looga dhagaysto xaaladda amni ee gobolka saraakiisha, taas oo sidoo kale uu goobjoog ka ahaa taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Bari. Xil wareejinta taliyaha howlgelinta gobolka ayaa mas-uuliyiintii ka qaybgalay waxa ay sheegeen in looga baahan yahay taliyaha cusub Xabiib Gorod isbeddel amni iyo wada shaqayneed ee booliiska iyo bulshada. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, iyo xirilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol, Gaashaanle Maxamed Xuseen, oo xilalka u kala wareejinayay taliyayaasha ayaa siyaabo kala duwan ula hadlay taliyihii hore ee howlgelinta iyo weliba taliyaha cusub.
Xilkii howlgelinta taliska qaybta booliiska gobolka Bari uu horey usoo hayay Yuusuf Cabdi Cartan, haddana uu ku wareejin doono Xabiib Maxamuud Shire. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah bilmillaahi kariim, si qurux badan oo labada loola kala wareego, xilka loola kala wareego. Maanta wixii laga bilaabana mas-uuliyaddu ay ku wareegto Xabiib. Hadda waxaan uga mahad celinaynaa ugana ducaynaynaa sarkaalkii hore xilka soo hayay. Waxaana ugu hambalyaynaynaa kuna soo dhaweynaynaa sarkaalka xilka la wareegay, maanta la wareegaya. Maanta laga bilaabo mas-uuliyadda howlgelinta taliska qaybta ciidanka booliiska waxa ay saaran tahay gobolka Bari Xabiib, isagaana lagula shaqayn doonaa, saraakiishuna ay farsoon tahay amarkeeda, annaga oo fulinayna amaamiirtii ka soo baxday taliyaha, dekreetadii ka soo baxday taliyaha ciidanka booliiska oo lagu soo magacaabay Xabiib yuu ku shaqayn doonaa, insha Allah bilmillaahi kariim. Aad iyo aad baad.
Xabiibow, gobolka Bari waa lagaaga warrami maayo, si fiican baa u taqaan. Waxaa la rabaa degenaansho iyo odaynimo iyo iskuwad iyo in dadka loo dhimriyo. Sideedaba ciidanka booliisku isagu wuxuu isticmaalaa waa odaynimo u badan shaqadiisa, oo 30% buu awood isticmaala, laakiin 70-ka kale waa odaynimo iyo kala furfur iyo iskuwad. Marka aad iyo aad baanu kugu duceynaynaa Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Yuusufna dee waa macasalaamaynaynaa, waana waxaan u rajaynaynaa insha Allah si khayr. Dhammaan saraakiisha qaybta aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa, taliya qaybta ugu horeeyo, maadaama dee bishii barakaysnayn Rabadaan ay noo dhammaatay iyadoo aan wax dhiba ka dhicin gobolka Bari oo argagixiso. Iidkii iyana insha Allah si fiican baynu ku dhammaaday.
Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha booliiska Puntland, Sarreeye Guuto Muumin Cabdi Shire, uu xilka taliyaha howlgelinta u magacaabay taliyaha maanta xilka la wareegay. Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.